Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalinta idin wacnaato, sheergaree shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Iskama hadalno xogaha dhabta ah ee xasaasiga ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Anoo jaaniskayga yar, anoo hadda shaqo ku degdegsan, hase ahaatee shaqadeydii waxaan ka hormariyey xogaha u dambeeyey, maadaama dhegihiini been iyo barbagaan lagu daaliyey. Waxaan rabaa dhegaha inaan idiin sifeeyo, indhihiini inaan nuuriyo, xogta u dambayso dalka inaan idinla wadaago ayaan u soo galay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa welwel ku abuuray 19-ka bisha February. Col baa la yidhi, col waa soo socda, xagguu soo gaaray, yani muxuu ahaa wuxuu kaa gooyo nabad, yani muxuu ahaa dagaalka markii si toosa loo wajaho kaama goynayo. Sheergareey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, qurbo joogta iyo daljoogba, 19-ka February dhegihiinii shar iyo kheerba way maqleen. Waxaad sugayseen dal isku dhex yaaco, hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu kala cararo, shirar dibidda looga qabto, la yidhaahdo waa las haystaa ee kaaliha la dhexdhexaadiya. Taas waxaa beenteeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magacyada kala duwan leh. Waxaan rabaa inaan shacabka baro ciidan cusub ee Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay mahadiha ka gaartee ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay ciddii tababartay kheer Allaha siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ciidan cusub ayaa dalka soo galay oo shacabka faraha badan ee magaalada Muqdisho jooga ku wareersan. Waxaan rabaa inaan baro ciidankoodii cusub magaciisa. Waxaan rabaa inaan magacaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shacabka Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo si aan hadda kadib loogu kadsoomin ciidankaas, loo ogaado ciidankaas inay yihiin ciidan dalkiinii Soomaaliyeed loo soo tababaray, magacoodana la yidhaahdo Waran ciidan la yidhaahdo. Barnaamijkan 600 oo ruux gaarsiiya oo ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan. Abti waa ku salaamay Cabdullaahi Soomaaliya, aad baan kuu salaamay abti. Halay waad seexatay, xalay waa soo jeeday, xalay dadkii aanan hurdin baan ku jiray oo soo jeeday baan ku jiray. Cabdullaahi Soomaali, dunida ayaa ku xusi doonta insha Allahu tacaala. Soomaali baal dahab baad ka gashay abti macaan. Ilaahay ha kugu salaamado meeshaad ku nooshahay ee waddamadan Khaliijka gudahoodii ah. Ilaahay ha ku salaamado. Aniga saaka waa seexday, idinkaa soo jeeday, idinkaan idinkaga tagay, idinkaa xogtii wax walbo, aad baad ugu mahadsantihiin. Okay, barnaamijkaygu wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sawirkii shalay galab lagu galay Daljirka Dahsoon, dhubuq dhubuqdii oo dhabanahaysi ka dambaysay. Miyay dhihi jireen dadkan afka maxaatiriga ku hadlo? Yaa dhubuq dhubuq hee dhabanahaysi baa ka dambaynaysa. Orod xun baa la orday, kabihii baa laga kala cararay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa ka dhacday yaa muslimiin ilbaabka naga fura, war hormuuday islaama tihiin miya, ilbaabka naga fura. Waxaan sheegayno ma ahan been abuur, waxaan ka hadlaynaa yaqiinta meeshay ka dhacday, qaabkay u dhacday, kulli waan idiin haya. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya meeqa qof way asaga. Aafada nagu dhacday waxaa ka mid ah ummaddan Soomaaliyeed ay ku habsatay ayaa waxaa ka mid ah nin markuu xil hayo xilka laga qaado oo hadduu Ilaahay kuuro intuu meel fadhiisto aflagaadoodo ay tamo. Waxaana soo maray ra-iisul wasaare dalkan Soomaaliyeed oo xil laga qaaday oo aanan ay timin.
oo aan aflagaadoonin. Ra-iisul wasaarayaashaas ayagaa waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay ku dayato oo ay u duceeyaan. Waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed, Cali Maxamed Geedi, Professor Cali Maxamed Geedi, oo gobnimo u nool oo aanan gumoobin, asagoo ah ra-iisul wasaarihii suurtageli. War barnaamijka share garey, no impossible. Gurmud Qaran, Axmed Madoobe oo airportka Kenya laga celiyey oo teleefoonada laga qaatay, xogtiisii baan idiin hayaa. Share garey barnaamijka oo laga sugayo inuu Xamar imaado. Kenya ayaa ku ceshatay airportkeedii waktigan xaadirka, just now, hadda aan taagannahay, nusa saac ka hor ayaa Axmed Madoobe airportka Jomo Kenyatta laga celiyey. Maxabuus buu wuxuu u yahay Kenya, inay xiri doonaan oo inay Kismaayo ku celin doonaan. Xogtaas faahfaahinteedii waxaan u dirnay Gurmud Qaran ee joogo wakhtigan xaadirka ah magaalada Nairobi. Asigaan kala wadaagi doona wuxuu ka ogyahay, insha Allahu tacaala. Message soo qor WhatsApp wadaysaaye, Gurmud Qaranow, ninka wakiil Kenya ah magaalada Kenya joogo, qaabka Axmed airportka looga celiyey iyo Kenya meesha ay geysay adaa lagaa raba hadduu Ilaahay idmo. Airportka hadda dhow laga celiyey. Waxyaabaha xuriiska qaadka waxaa ka mid ah, waxaa u bilowday dhadhanka nolosha qaraareed baa u bilowday, nolosha qaraarkeedii baa u bilowday Axmed Islaam. Airportka dhexdiisii baa moobeeladiisii iyo dukumiintigii looga qaatay. Clip baan sugaynaa hadduu Ilaahay idmo oo Gurmud Qaran ku maqan qaabka loo qabtay Axmed Madoobe. Haddii intii livekan hadda aan ku jirno la keenana, hadduu Ilaahay ku roon yahay, waan ka hadli doona. Waxaa kaloo xalay loo gefay oday Soomaaliyeed, Maxamed Xasan Xaad la yidhaahdo, oo runtii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xil kala mudan yihiin, carruurta madaxweynaha awoowu u ah oo waayeel ah, ayaa xalay xamaasadda ka badatay oo qarandumisnimada ka badatay oo runtii lala yaabay oo aflagaadooday uu ku tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Sayid Amiir Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku yidhi madaxweynaha handicapka ah. Waa ceeb, waa wax laga xishoodo, waa wax sodi iyo seedi aanan kala mudnayn. Soomaali meeshaday ku ooli doontaa, qaaraddu meeshaday ahaan doontaa, dadku sidii sidaan ayuu u noolaan doonaa. Kooramku buuxiye oo share garey kunku ruux. Kooramku waa 3000 waay maanta. Xaaladdu ma yani xogtu waa xog xasaasiya. Wixii xalay oo dhan idin dhaafay, qofba si buu wax idinkugu sheegay, laakiin wixii dhabba raba inaan idinla wadaagno oo Ilaahay baan ka magan galnay, oo hadduu Ilaahay kuu roon inaan been ku darno, Ilaahay baan ka magan galnay. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, wixii dhab ayaan idinla wadaagaynaa. Ya Gurmadkana xalay weerar baa lagu soo qaaday, kooxa soo weerareen. Arrintaas ayada hadda kama hadlayno, mar kale baan ka hadli doona hadduu Ilahay. Okay, share garay barnaamijka inta onlineka. Kunka ruux waa inaad gaarsaan ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya. Madaxweyneyaashii Soomaaliyeed oo 4 maalmood aanan qabaysanin oo aan dhar iska bedelin oo ku xanibnaa hoteelkii Maa'idda oo imaamka guud beelaha Mudulood damaanad ku sii daayey, damaanad. Xalay guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu rabay inuu u dhaadhiciyo xabsiga Maama Khadiijo, laakiin waa laga celiyey. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa diiday in la xiro. Xalay in la dhaadhiciyo waa ka go'need Caliyare iyo hadduu Ilaahay kurooya Cumar binu Khadaabka cusub ee Soomaaliya, Cumar Filish, inay Maama Khadiijo ay ku jiidaan oo halkaas hadduu Ilaahay kurooya liintay ku cabbaan waa la rabay oo caafimaadkooda meesheeda laga baaro. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo aan ku ogahay gobonimo, oo aan ku ogahay nin rag ah, oo aan ku ogahay nin aad iyo aad u qiimo badan, aan ku ogahay nin xilkas ah, ayaa ka joojiyey in xabsiga loo taxaabo madaxweynayaashii hore Soomaaliya xalay. Madaxweynaha qodobkaas aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, maxaa yeelay gobnimadu waa wax loo dhasho waay. Gobnimadu waa wax loo dhasho. Funaanadahoodii saraawiishii baa ku dhegay, dhidid fara badan, cabsi fara badan oo soo wajahday daraaddeed.
Dhidid fara badan ayaa ka da'ay. Waxaa kaloo aan indhaha laga qarsan karin ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre shalay iyo maanta. Xasan shalay wuxuu noo sheegayey in qabqablo dagaal aanan meel lala fadhiisan karin. Xasan wuxuu noo sheegayey in qabqablo dagaal dalkan wixii hadda ka dambeeya aan looga dambeyn doonin. Xasan wuxuu nagu wacyigelin jiray qabqablo dagaal in danta ummadda Soomaaliyeed aan loo daba istaagi doonin. Laakiin maanta Xasan wuxuu marayaa derbiyada sidii ciyaal, yani muxuu ahaa, ilmihii yaryaraa warafka tuuri jiray Xamar oo kale, inuu maanta dhagax derbi la istaago halkaas, yani muxuu ahaa, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wiilashii yar yar oo joogo kontaroolka number 4 inuu halkaas dhagaxaan ugu tuurtuuro. Waa ceeb, waa fadeexo, waa wax laga xun yahay, waa waxaan wanaagsanayn, waa wax kaararkaagi horay uu sii gubi doono. Aad baan ugu xumaaday, sababtoo ah haddaa aniga ka aamusi lahaana kaamiradii baan wax qaranaynin. Okay, sida ay u dhaceen kala cararkii saakayto, 48 ruux ayaa saaka soo baxday banaanbixii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhanka number 4 soo aaday. Tanii xalay lagu aruurinayay hoteelka, yani muxuu ahaa, Paradise baa la seexiyey. Maasha Allah, korneel ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaabaa qadka ku jiro. Sirkaalkan oo runtii qaranka Soomaaliya in badan usoo halgamay inaan waqti siiyo, oo asagoo weliba Muqdisho ka soo jeeday, oo asagoo reer Xamaraawi ah, oo rabo inuu fariin yaro kooban uu hawada u marsiiyo barnaamijku. Waxaa kaloo marti noogu noqon doonaa Maxamed Muuse oo maanta aan ugu fadhino inuu raalligareen ka bixiyo gefkii u geystay Maxamed Xasan Xaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, u gefay, gefkii u geystay Maxamed Xasan Haad oo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed darhad la wanaagsanaayo, halyey la ahaa markii xilka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ra-iisul wasaare Khayre joogay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhiilalka ka qaadan jiray meel walbo, oo lacagta intuu ka soo qaada ra-iisul wasaaraha dallaali jiray asaga. $10,000 markii laga soo qaado ra-iisul wasaaraha, sideed jaafka gashan jiray. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, $2,000 dadku qiibin jiray. Tubadii ayadeedo boobka qaranka oo laga jaray oo aflagaadooday xalay. Sheergarey 1300 ruux ku dhufta. Korneelka raba inaan soo dhaweeyo sarkaal sare oo aan magaciisa sheegaynin, una soo halgamay, ka qayb qaatay dagaaladii, ma arkin, muxuu ahaa, gobonimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaacii qaranka Soomaaliyeed, Tigreyga dagaal adag la galay, ku dhaawacmay, oo hadda waddamada qurbaha ku nool ayaan rabaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sarkaalkan inaad wax yar aad ka dhegaysataan. Burburkii intuu dhacayna magaalada Muqdisho aanan meel ugu bixin, wakhtigan xaadirkana qurbaha ku nool baan rabaa inaan soo geliyo waxa maanta Soomaaliya tani xalay wixii ka dhacay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo fiidiyowyada waxaan idin tusayaa aad iyo aad u foolxun. Hormuud albaabadeeda oo la garaacayo ku taal number 4 leeyahay, "Waryaa muslimiin, naga furo." Saddex wiil baa joogta checkpointiga meesha oo dowladda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, dhagxaan saddexdii wiil baa xabado ku riday. Saddexdaas wiil oo runtii aan aad iyo aad aan u aqaano, khayr Allaha siiyo. Corneel, mi maqlaysaa, gaashaano sare?
Waa ku maqlayaa, Ismaaciil.
Adigoo jaaniskaaga yar oo ani aan ogahay, 1400 ruux baa ku daawanayso oo dunida daafaheedii. Tanii xalay kolba dadkaan seehanin baad ku jirtay oo u murgaayay dowladnimadii meesha fog laga keenay, qaswadayaal inay ummadda Soomaaliyeed ay dhaafiyaan. Maasha Allah, soo dhawo waan kulahay, qadkadaan kuu furay.
Ismaaciil, horta waa mahadsantahay, waa ku salaamaya adiga dhammaan daawadayaasha qadka ku jira.
Waa sheegi karaa umaleynaa, yani muxuu ahaa, inaad madaxda qaar aad isxigtaan mase?
Anigaa sheegaya.
Okay, madaxweyneyaasha qaar ka mid ah ee qaswadayaasha ay isxigaan. Korneelkan hadlaayo cadaaladdu u hadlayaa, xaqiiqduu ka hadlaya. Sheergareey ku soo, korneele.
Waxaan rabaa, Ismaaciil, horta waa mahadsan tahay. Anigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan, waxaan rabaa inaan wax yaroo kooban aan ka ira halkan. Waxa weeye, horta aniga Soomaaliya dhan baa xigta. Waxaan qabiilka markaan ka hadlayno waa run, waa saad sheegta. Aniga madaxweynayaashii hore sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa qaraabo hoosaan nahay, laakiin arrinku qaraabo waa ka wen yahay. Runtii xala ma seexan, saad sheegtay. Waxaan u malaynayaa maaldood maraan isla hadlaan adiga waxaan kugu maamahay orgiga eriga la goostay, ma fahanta?
Si wanaagsan.
Waxaad moodaa.
Mahmahaydayda inay xala soo baxday oo nin oday ah oo sargaal dowla inuu yidhaha dowla ma jirto, aniga ammaanka sugaya, runtii wax loo dul qaadan kara ma ahayn. Dowladda Soomaaliyeed inay ka jawaabto xaqay u lahayd.
Waxa waaye waxaad ka wadaa ninka la yidhaahdo Indha Cadde oo shalay galab waa soo wada iyadoo muuqaalaan bahayaa, oo hadduu Ilaahay kuray markuu la wareegay meesha la yidhahdo Daljirka Dahsoon uu yidhi amniga anaa sugay, dalka dowlad kama jirto. Waan hayaa clipkaas, ku soco.
Adeerkay Xasan Sheekh madaxweynuu soo ahaa, wuxuuna kula wadaagi karaa haddii loo baahdo warqad uu qoray uu leeyahay mataqaana horteeda loo mushari karo xilligii kambeynka uu jiray. Shariif hal sana uu ku darsaday, Xasanna 6 bilood uu ku darsaday. Waxaad arkaysaa hadda Farmaajo inaan weli hal bil aan laga joogin xilligii waqti ka dhammaaday doorashadana. Ma garanayo, ma aniga waala saacad baa laga heesayaa dadka si wax u qalday inuu aqaano. Waad ogtahay anuu hadda qurbaan joogaa, meesha ma joogo, laakiin runtii ma fahmin waxa jira. Ayada oo la heli karo oo laga baaqsan karo intaad wada dhinto sababta loo sababayo anu ma fahmi karo runtii. Waana arrinka keliya oo aniga ay gubayo, ma soo galo muxuu aha social media. Waxaa kaloo la yaabay nabadoonkii beesheenna amba beesha Hawiye amba nabadoon Soomaaliyeed aan dhaho, nabadoon Xaad, hadal uu jeediyey runtii waa la yaabay, asigoo dhahaya Madoobe iyo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo waddanka badbaadiya iyo Deni ka codsanaya waddanka badbaadiyaan, haddana dhahaya doorasho hagelina. Marka hadda qaabka u badbaadinaan ma fahmeen. Waxaa is leeyahay ragga doorasho laga qaban waayo waa iyaga. Haddiise ayaga doorasho laga qaban waayey, haddana la leeyahay doorashaha qabanina, macnaha la rabo jawaabta shacabkaas kale. Ma fahmaysaa?
Si fiican. Clipka dadka arkeena sug, ra-iisul wasaarihii hore oo cagaa wax ka daya baan tusayaa shacabka Soomaaliyeed.
Ma maqlaysaa?
Ku soc, ku soc.
Runtii Ismaaciil, aadaan uga xumahay dadkayga lacday oo dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta oo ku baaba'ay Muqdisho iyo hantida baaba'day iyo jidadka ee noogula dhisay mataqaanaa tabarucaadda intaan dhisa weyne ee la gubaya, intaas ba aadan uga xumahay. Qof kastoo waddani Soomaaliyeedna waa dhibaysaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
In la gubo ama dad la laayo, Farmaajo qora ma wadan, ciidan ma wadan. Markuu imaanayay waa la doortay. Haddana hadal ayaa meesha looga diri karaa, laakiin ma ahayn in hub la qaato, mana ila ahan in qora wax lagu saxi karo. Waxaan moodayay dadku cidda fayow iyo inta waalanba ay garteen qora wuxuu yahay iyo qabiil wuxuu yahay oo laga gudbay lana joogo muxuu ahaa 21, mataqaanaa 2021 in la joogaan moodayay. Waad og tahay, waa markii igu horreysay ama waa waktigii labaad mara inaan ka hadlo muxuu ahaa social media, laakiin waxa igu kalifay, war dadkaanu miyaydan garan iyo cidda idin roon iyo cidda idin daran?
Si fiican, si fiican.
Waxaan u malaynayaa dadka dhegaysanaya Soomaalidu waxay yaqaaneen inay yidhaaheen ninkan wax fiican ha sheega horta iyagu yahay qabiil uma hadlayo. Kuwa kale oo social media ka hadlaya dhahaya saasaa la yeelo qabiilka baasha u saaray, qabiil maahan nimankaasi, qabiil maahan, waa niman xukun madax maray oo aan runtii aan caadi ahayn, ama anigu aan u malaynayo waxaanan ogeyn un ay jiraan oo ballanqaad aad u weyn ay haystaan. Arrinkooduna yaan isa doorasho dhicin. Aniga ma rabo inaan waqti dheer qaato, dad badanaa raba inuu meeshan fikriis ka soo jeediyo. Anigu waxaan rabay keliya inaan taabto ninka odaga ahaa oo shalay yidhi dowla ma jirto. Hadalkaasi waa hadal la daba joogaan is leeyahay, inta wax garataana daba joogta.
Hadalkaas shacabka inaan u shidan rabaa. Abti Macan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Hadhowna waan isarki doonaa insha Allah. Jazaaka Allah, abti Macan.
Aadan ku salaamaya.
Share gareeyo inta onlineka ah. Shalay dowladda maa gardarneed mise midowga musharaxiinta, midowga isbedel doonka shisheeye kalkaalka gardarna? Soomaaliya garta Ilaahay bay leedahay, gartu Ilaahay baa iskale. Haddaba aan dib idin xasuusiyo, xalay intaysan gacmaha lasla gelin ka hor, yaa xalay intaysan gacmaha lasla gelin ka hor, hadduu Ilaahay ku roon yahay, mar dhow waxaan soo qaban doonaa oo maanta halkan loo fadhiyaa inuu ka hadlo Maxamed, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Xasan, sorry, ninka la yidhahdo afhayeenka guud beelaha Hawiye ayaan ugu fadhinaa raallagareyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo loo gefay. Share gareynta onlineka, share garey. Wiil sarkaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa hadlay.
Hal kale ha ku kor daranina. Marka waxaa idin dhihi lahay, meesha aad joogtiin yoonka afar mar aad warqadaha kusoo saartiin ku ekaada. Haddaad ku ekaa weysiin, Gacmaha la isla imaha. Aniga hadda Ilaahay kuma samdiya, habartayda cadaha meesha ilmahaygii oo sibjaqyaao hayso maqadaha joogaan qax iyo Ilaahay kuma samdide iyo buuqaan maanta Ilaahay nagu qaban shaqsi inuu u qabta dan leh sax ma qof laga yeelaa.
Xaqiiq waaye, xaqiiq waaye, xaqiiq waaye. Okay, haddaba aan ummadda Soomaaliyeed aan ushido sida waxay u dhaceen. Hormuud oo ilbaabada ka xiratay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. War miyaan muslim miyaan? Horta Muqdisho quruxdeedii, Xamar maanta waa sidaan. Okay, haddaba aawi waxaan raadinayaa horta barasho wanaagsan ciidamadiinii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwoodii waran waa kuwan barta.
Soomaaliya cabsi waxaan tababarnaqaan, waxaan nahay commandos, waxaan joognaa cirka.
Ciidi dhul bay joogaan. Horta ku bishaaraysta, ku bishaaraysta guuradii xalay, guuro habeeneed xalay. Soomaaliya sidaasaan rabnaa anaga. 700 kilomitir baan ka gudbay oo aan jackpoint isbaara aanan noolin. Okay, haddaba waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, Xasan Ali Khayre, bal dib aan ugu laabano. Xasan Ali Khayre daraad muxuu dhahay?
Joogno xukunka, waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan aqbali doonin in nala cabsiyo, inaan aqbali doonin in dariiqa saxdaa nalaga leexiyo, inaan aqbali doonin in la yidhaahdo nala shaqaysta, haddii kale waa idinka ridaynaa. Inta aan annagu madaxda nahay, anigoo ku hadlaaya keyga iyo kan madaxweynaha, waxaan idiin sheegi doonaa sharafta aan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Oo mahadsantihiin.
Ajaa'ibat dunya, ajaa'ibat dunya. Haye. Okay, Xasan Ali Khayre saaka qabqablayaashiisa ku dhex jiray. Haddaba clip yar oo ay ku calaacaleen baan rabaa inaan idinla wadaago. Clip yar oo aan rabo ay ku calaacaleen saaka markii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Al Khayre iyo markii saaka ay banaanka ay soo aadeen, hoteelka ay ka soo baxeen Xalane, markay baalkii muxuu ahaa hoteelkii magaciisa, magac baas lahaa ii sheega. Hoteelkii markay ka soo baxeen saaka, ayagoo rabo magaalo qurux badan inay burburiyaan, ayaa shirkadda Hormuud agteedii baa lagu galay. Wiilo yar oo dhalinyaro ah ayaa meesha iyadaa taagnaa. Wiilishii yaryaraa ayay ku calaacaleen markii xabadda ee maarkii muxuu ahaa ay ku soo rideen raggii dhalinyarada ahaa oo runtii khayr Allah siiyo.
Bismillah, yahuud baa tihiin adinka, warinta naga furniyo.
Yahuud maa tihin, iridda naga fura. Yahuud maa tihin, iridda naga fura.
Bismillah, yahuud baa tihiin adinka, warinta naga furniyo.
Okay, xaqiiqdii dowladda Soomaaliyeed shalay galabkii xabaddaa intaysan dhicin ka hor, xabaddaa intaysan dhicin ka hor, dowladda Soomaaliyeed dalka qiib ka mid ah ayaa la qabsaday. Oo yaa qabsaday? Indhaada qabsaday, asagaa hadlay. Dalsan TV qof walba wuu ka arki karaa, Dalsan TV buu geli karaa, wuu arki karaa. Wuxuu yidhi dalka amnigiisa anakaa la wareegnay, yah, amniga dalka anakaa la wareegnay buu yidhi, annaka ayaan la wareegnay buu yidhi. Waa xalay goor dambay ahayd. Ciidamada waran ayaa meesha ugu yimid. Sheergaree barnaamij 1500 ruux.
Dahsoon ee magaalada Muqdisho oo lagu madalsan yahay in
Soomaali iyo yaa gardaran qabqablayaasha dagaalka maantayto.
Dhaco dibadbax horay ay u iclaamiyeen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka ayaa waxaa caawa guud ahaan amnigeeda la wareegay ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, waxaana ciidankan iyo Jenaraal Indhacadde oo wada socda ay yimaadeen xarunta Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, waxaana jenaraalku uu kormeer indhindheyna uu ku sameeyey xarunta Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana Jenaraal Indhacadde oo halkan telefishinka Dalsan kula hadlay uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka halkan u yimid, waxaana uu sheegay in ciidamada isagu uu hogaaminayo ay yihiin ciidamadii loogu talagalay inay sugaan amniga dadka dibadbaxa ka dhigaya berri magaalada Muqdisho. Waxaana Jenaraal Indhacadde uu ka hor yimid wararka sheegaya in magaalada bandow la gelinayo, isagoo sheegay inaysan jirin haba yaraatee wax cudurdaar ka dhigi kara in markaasi uu baaqdo dibadbaxa Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalku ay horay u iclaamiyeen.
Meesha waxaan ka qabanayaa kormeer baan u imi, securitykeedu iyo sida u sugan yahay oo meeshii berri banaanbuxu ka dhacayay. Marka arrintaasaan u imid, haddana waajibaadkayga shaqaanaystaa.
Shacib.
Yaa kuu soo wakiishay oo aad nala wadaagi kartaa inaad halkan timaado, indheindheyntan iyo kormeerkan aad ku samaysa halkan?
Adeer, haddee waxaa iisoo wakiilatay mas-uuliyadda aniga isaaran. Saad ogtihiin, dalku dowlad ma leh. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweyne waqtigiisu waa dhammaaday, xukuumadda waqtigeedu waa dhammaaday. Marka dalku dowlad ma leh. Marka waxa i keenay damiirka igu jira ayaana xilka isaaray si loo helo in maaragta la helo in dowlad la ummaddu leedahay oo doorasho ku timaada oo xor oo xalaala si loo helo ayaan u imid, maadaama aan dalkan dhiig badan u daadiyey, wakti badanna aan geliyey. Waxa keliya oon hadda haynaan ay tahay doorashada 4ta sano ah, 4taas sano inaysan dib nooga noqon.
Telefoonkan dad khaas ba maanta hadli doono oo oday Soomaaliyeed Maxamed Muuse ayaa gogol u taallo in raallagareen cad uu bixiyo maantayto aan ugu fadhino madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Markii daraad Xasan Cali Khayre ra-iisul wasaaraha ahaa, wuxuu ahaa nin qiimo badan oo nin sharaf leh buu ahaa. Maantan wuxuu noqday nin handicap noqday. Okay, daraadna Xaad Maxamed Xasan Xaad asaga ammaanaya meel walba soo istaago. Soomaaliya owliya Ilaahay usoo diray, ya Soomaaliya owliya Ilaahay usoo diray buu yidhi. Okay, waxaan rabaa inaan u sheego Soomaaliyay inaad ogaataan cudur baa nagu dhacay oo aad iyo aad u xun. Nin walboo dalkan madax ka noqdo, ra-iisul wasaarayaasha horta aan tiriyo sharafta kala tagay Soomaaliya, ra-iisul wasaarayaashii sharaf xilkooda ku dhammaystay aan idin tiriyo. Cali Maxamed Geedi baa ka mid ah. Weligaa ma aragtay Cali Maxamed Geedi oo dowladda Soomaaliyeed ama dowlad caynaya? Kow waa qodobka ugu horeeya. Labo, ra-iisul wasaarayaasha xusid mu Allah u naxariiste mudane Nuur Cadda ka mid ahaa, Allah u naxariisto. Saddex, ra-iisul wasaarayaashii sharaf ugu tagay xukunka oo aana ka daba qaylinin waxaa ka mid ahaa ninkii la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Afar, ra-iisul wasaarayaashii Soomaaliya sharafta kala tagay waxaa ka mid ahaa ninkii la yidhaahdo Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa ka mid ah, oo aanan maalin qura isagoo calaacalayo korsigii uu ka tagay ka daba ooynayo aanan la arkin. Tay ku dhacday 3 bilooda ka soo wareegayto waqtigii Xasan Cali Khayre xilkan laga qaaday. Farmaajo 3 bilood ka hor nin karameed buu alaatii 5-tii bishii Julaay wixii ka horeeyey nin gob buu ahaa, nin qiimo badan buu ahaa. Wixii ka dambeeyey wuxuu noqday mooho nin aanan qiimo lahayn buu noqday. Okay, taas ayadaa shacabka Soomaaliyeed waa diidan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed burcadkii xalay soo duulay oo meesha indhindheen u yimid, gabar jareer ah oo walaalaha jareer weyne ah ayuu xijaab xoog ugu qaatay indhaada xalay. Gabadhii buu iska laalaadiyay xalay. Soomaaliyay, warkayga meel ku qorto. Gabar jareer weyne ah oo xoog badan oo lasoo qalday ayaa meesha la keenay xalay. Gabadhii ayadii ahayd xijaabkeedii buu kula dhegay, wuu baxsaday, indhashareer buu qaatay, gacmuhu taagtay. Indha Cadde kormeeraan ahay buu yidhi. Wuxuu ka cararay dhinacaani, wuxuu u baxsaday Boondheere xaggeedii. Koonarka dambe ayuu wuxuu ka qabsaday mooto bajaaj ah. Bajaaj ayaa qab asagoo weli walwal ka qabo Ama dhexda lagu galaa oo lagugu dila. Okay, waxaan rabaa inaan soo geliyey qadka Maxamed Muuse oo isha ku hayay xogihii u dambeeyey oo aan ugu fadhino inuu raallagareen bixiyo, uu raallagareeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed gefkii Maxamed Xasan Xaad u geystay inuu ka raallagareeyo. Gogol baa meesha noo taladaana ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaheeni maahan tuug, madaxweynaheeni maahan handikaab, madaxweynaheeni waa ceebkasaliin, Asayid Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Soomaali baa jecel, qabiil ma ahan. Saaka waxay la soo banaan baxeen: Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo Mariixaan. Ilaahay baa u dhaliyey, waa Mariixaan, waa sax, laakiinse waa owliyo Ilaahay dalkan u soo diray, waa shimbir Ilaahay soo diray. Qadka waxaan ku soo dhaweyn doonaa Maxamed Muuse, waxaa ku xigi doona goobjooge walaalkay xildhibaanada baarlamaanka 11aad, mudane Farxaan Xidig, ayaan insha Allahu tacaala ku xijin doono waktigan xaadirka caasimadda ummadda Soomaaliyeed uu joogo. Waxaa kaloo rabaa shacabka inaan la wadaago maanta magaalada Muqdisho gebi ahaanba fasax bay ahayd, sababtoo ummaddu ummad islaam ah waaye, ummaddu waa ummad islaam ah. Sababtoo Muqdisho maalin walbo jimcaha dhaqdhaqaaq ma jiro, noloshu waa sideedii waaye. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, qaswadayeelkii saaka baasuukaha ee qoriga biteemka ahaa la dhacay eeraboorka ayagoo ku xumaynayo, ayagoo biteemka dhexdoodii ku wato, biteemkii oo garabka ay ku wateen oo hoteelka Baradise baa laga tuuray, biteemka Hotel Baradise baa laga tuuray, waxaana lagu riday meel yaroo baarkeerin ah, makhaayadaha iridka eelaboorka ayuu ka dhacay. Qof bini aadam Ilaahay wax ku gaarsiiyey ma jiro, qofna kuma dhiminin. Xalayna qofma ma dhiminin. Aan idiin warramo, xalay dadkii meesha joogay xabadiyun baa la wada maqlay, waa la dhammaaday baa layidhi, waa beentood. Hal qof Soomaali ah ma dhaawacmin. Xalay meesha waxaa ugu yimid Indhacadde isagoo meesha joogo oo salli u yaallo Daljirka Daahsoon, uu leeyahay waan ku itikaafaya halkaanaan, salaad subax ku tukunaya halkaanaan, khudbo ku tukunaya, isagoo leh ayaa waxaa meesha ugu yimid baabuuro ciidamada Waran ay wataan. Ciidanka waxaa loo maray Gorgor baa loo maray. Gorgor ma soo dhaafin xuduudaha dalka, Gorgor meesha ma imaanin. Meesha ciidankii waxaa lagu iftitaaxay ciidanka Waran la baxay ee cusub ee xooga dalka Soomaaliyeed. Waran baa la yidhahdaa, Waran, ciidanka Waran baa la yidhahdaa, barta ciidanka Waran, Waran baa la yidhahdaa magaciisa. Xalay baana loo soo gudbiyey, saaka inaan u wanqalno ayaan go'aan ku gaarnay. Goobjooge nabadoon beelaha reer Koonfur Galbeed oo shalay ka digay ayaa raba asagana inaan soo qabto oo Xamar joogo, una dhow meel u dhow Villa Soomaaliya uu degan yahay, asagana waa soo qabanaynaa insha Allahu tacaala. Maxamed Muuse oo gogol u taallo maantayto ayaan rabaa inaan soo dhoweeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago ninkan jani cirib meel u dhigay, sheega nolol iyo geero.
Tirada badan ee CBB da ana gobolada ka timaadeen Maalgashada qolada diaspora ee tirada badan waxaa dhacdaan idinkuna dibadda guryo uga gata, halkaasaa lagu heshiiyey.
Xalay.
Magaalada wuxuu kala dagaalamay qofka dhismaha ka adeeganaya wuxuu cunay inuu waayo oo
Ajaa'ib, ajaa'ib! Waa ninka walaalihiisii qaraabadiis aan xur ahaan waayo oo la gumaysto, la dhibaateeyo oo la rarto, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, war heedhe, dabadaadibaa qaawan, dabadaadibaa qarsinyi kaaga baahan, war dabadaadibaa qaawan, war ka xishow Muqdisho. Maanta waxaan kuu ballan qaadaya meeshii lagugu arko ciidamada xoogga dalka Soomaaliya amar waxay ku qabaan jawaasiista kor ka timid inay cashar u dhigaan, amar bay ku qabaan. Waa kuu dhammaatay, gabalkaagii baa dhacay, ka daardaaranoo meeshaad u carari leedahay ayay ku jirtaa.
Yimid tirada badan ee Gobolada ka timaadeen maalgashada qolada diaspora ee tirada badan.
Waa lagu raad joogaa. Xalay meeshii inuu joogaa loo malaynaya target buu ahaa, wuu baxsaday xalay, wuu badbaaday, laakiin waa lagu raad joogaa. Maxamed Muuse aan soo qabto, gogol baa kuu taala adeer, waxbaas qarqarinayna banaanka imow. Inaad aflagaadotaan ninkaad sodog aad u tihiin, ilmaha aad abtiyeeshaad u tihiin, in maanta Maxamed Xasan Xaad oo awoowe ah, carruurta asiga awoowe u yahay aabbahooda inuu aflagaadeeyo waa ceeb, dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Maxamed Muuse uu soo dhawow. Salaamu calaykum, guddoomiye.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Horta dee in badan waa soo daawanaya magacayga.
Adeer, maanta gogol baa kuu taallo, maanta gogol baa kuu taallo, Maxamed Muusow. Maxaa yeelay horeyna waad u hadashay, laakiin hadda maanta heer waxaad maraysaan gabdhihii timahooda inaad qabsataan, odayaasha gabdhaha qaba inaad ku dhegdhegtaan baad maraysaane.
Maanta gogol baa kuu taallo. Soomaali maanta way kuu fadhidaa, 1400 oo ruux ayaa ku daawanayso barnaamijyadoo dhan, qaabka arrintan ay u dhacday, abaabulkeedii iyo qorshihii lala damacsanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay fashiliyeen. Kulli waa inaad safmar aad ku martaa, one by one aad u dul istaagtaa. Laakiin marka hore bulshada Soomaaliyeed, madaxweynaha 3 bilood ka hor wuxuu ahaa nin karameed, nin qiimo badan buu ahaa. Xalayna odayaal oo meesha taagnaa oo qaarkood hataa aan xogtoodii aan ku hayo, guryo ayaga aynan lahayn ay degan yihiin oo hataa guryihii ayaga ahaa dadkii lahaa dhexdoodii ku aaseen ay ku dhex dileen baa jiro. Ma faarfaari doono, insha Allah dib baan ugu laaban doonaa taas ayada markaan ka hadli doonaa. Laakiin arrintan Maxamed Xasan Xaad baa kuu taalo oo ku aflagaadaday, uu yidhi madaxweynaha waa handicap. Arrintaas halkaas ka qabso. Shacabka Soomaaliyeed gogol bay ku taallaa, gogol baa lagu dhigay. Bal soo dhawow insha Allah. Waxaa waaye maanta inaad raaligaleen bixisaa lagaa rabaa. Soo dhawow, soo dhawow.
Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay ku daawanaysa Gurmad Qaran ku xidhan, aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin, maalin horena waxaan idiin sheegay inay maalmo ciid ay ahayd, maantana waa ciiddii qaranka Soomaaliyeed. Yacni maanta waxaa ku dhacday shaabadii conferma. Conferma micnaheedu waxa weeye ansax.
Ku soc.
Ansax markaan leeyahay, waxaa meesha taallay ama tali ama laguu tali. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waa taliyey iyo ra'iisul wasaaraha oo la yaraysanayo. Anigu maanta waxaan rabay inaan kaala soo qayb geliyo, waa iga cudur daartay, shaqaan ku jiraa buu dhahay. Wiil fadhiya ii sheegay madaxtooyada dhex fadhiya saacaddaas aan joogo.
Allahu akbar, walilahi alxamdu. Ku soco. Xog adaaba noogu soo qaaday xogta, uma baahnin xogta.
Adigana horaa sheegay waxa
Xogta soo nooma wadid. Hadduusan hadlayn hata xogta waa noo wadaa. La soco, ku soco.
Xogtii waa idiin wadaa. Waddanku waa okay, wax dhiba ma jirto, dadkii waa baxsad. Horta inta aan dib ugu soo noqdo xoogaa, aniga waxaad ii haysataa maanta, waxaad ii heshay kiis baad igu heshay, kiiskaasaan ka jawaabaya anigoo weliba ka cudur daaranaya oo ku weydiisanaya inaan waxyaalihii wixii dhacay oo dhan aan isdul taago. Waxaad dhihi jirtay Maxamed Muusow, maanta waa maalintaadii.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gogol baa kuu taalo, ajaa'ib. Ku soco. Soomaali gogol bay kuu qabtaa maanta.
May gogolu maaha, farxad fara badanna waanu wadaa iyo rayn rayn iyo ay sheeg dad maaragtay madaxood bannaanaaday, dowladnimadii u soo noqotay, arkay inay dowladdu amarkeedu shaqaynayso. Farxaddaasaan la wadaagaya ummadda Soomaaliyeed iyo inta ku daawanaysa. Guddoomiye Ismaaciil, markaan usoo noqdo ninka ii sheegay Xaad, Xaad waa saaxiibkay. Xaad hadda usoo saar ummadda aniga iyo Xaad iyo ugaaskii Caydh, Ugaas Cabdidaahir iyo Allah yarxamo ninka meesha ka maqan ee la tabayo waa Axmed Diiriye Cali. Please bal usoo saar sawirada, usoo saar.
Aaw, mii soo dirtayna?
Usoo saar Ismaaciilow, sawirka wad haysaa ee usoo saar.
Ku soc, ku soc, ku soc, ku soc guddoomiye. Sawirka hadda
Horaa kugu soo diray, horaa kugu
hore ad igu soo dirtay, gadaal dan buu jiraa. Mar dhan baan soo saari doonaa, profilkan soo saari doonaa, anaa idin tusi doono, anaa idin ballan qaadaya.
May, may, hadda haddana waa kuu soo dirayaa Ismaaciil, haddana waa kuu soo dirayaa, soo maad garan?
Share garey. Ku soco, ku soco, sii gudigal, sii gudigal, soco.
Waxa weeye horta dhaqan Soomaaliyeed, horta anigu dee waxaa iska kay dhalay reer waqooyi iyo reer koonfureed baa iska kay dhalay. Marka dhaqankayga maaragtay aad iyo aad baan uga xishooday. Horta seedigu lalama hadli karo. Seedi inaad madaxa u salaaxdo oo tiraahdo seedi haye waa la fiican yahay oo aadan agtiisa xitaa ka dhowaan. Soo maad garan? Anigu dhaqankaasaan leeyahay, laakiin inaan andikaab ku sheego seedigay oo aan shalay ammaanayay waa mustaxiil, waa ceeb. Laakiin Maxamed Xasan Xaad saaxiibkay waa saaxiibkay, soo maad garan?
Aad iyo aad baan uga xumahay inuu sidaas oo kale u hadlo, kumaan tuhumayn. Laakiin maalin dhaweyd waxaa hadlay beesha Karanle ayaa hadashay oo dhahday ninkaasi magaceenna kuma hadlo, magaca Hawiye kuma hadli karo. Anigana hore ayaan u sheegay, waxaan dhahay aniga iyo isaga guddoomiyaan lahay meeshii, waana ka qaaday, waana ka qaaday. Waxaan kuu soo diray sawirka, daawo, aniga iyo ugaaska Habargidire Saleemaan iyo Maxamed Xasan Xaad oo kun iyo kala yaaciya. Daawo, waan kuu soo diray saaxiib. Ummadda tus inaan saaxiib nahay oon been ka sheegay. Tus horta, haddaa kuu soo diray.
Hay, ku soco, waa raadinaya, ima soo dhicin, waa soo wareeginayo male xaggaa uu ku maqan yahay.
Waa kuu soo diray.
Maya, meeshaad waxba ima soo gelin hadda. Waa kan. Assalaamu calaykum, waan kuusoo
Haddaa kuu soo diray, haddaa kuu soo diray.
Haye, kuso, waa tusaya. Haye, kuso, aawihe, ma soo dhicin weli. Kus meel kale ku dirtay umalaynaa. Soo xaqiiji, ka xaqiiji sawirka.
Ujeedadaan ka leeyahay markaa sawirka.
Meel kalaad ku dirtay, waatan aniga. Aawi, aawi, aawi? Waa kan meesha anaa ku jira, meeshaadi WhatsAppkan ku jira, ma hayo. Iska xir meesha kale, codka iska xir oo video iska xir. Iima soo dhicina. Share garey Soomaaliya, share garey oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ma soo dhicin, godoomiye, ma soo dhicin.
Okay, codka video waan iska xirayaa. Waxaan rabay haddana mar, Ismaaciilow, mar labaad baan kuu soo dirayaa haddana. Bal mar labaad eeg, mar labaad eeg.
Shacabka Soomaaliya waa ka dheragsan inaad saaxiibo tihiin, Jabuuti aad wada joogteen. Hadda kor waagii Shariifka, Shariif Sheekh Axmed loo dheelmin jiray Ardi Sababo. Haa, hadduu soo dhacay, hadduu soo dhacay. Aan idin tuso Maxamed Xasan Xaad iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay guddoomiyaha guud ee beelaha Hawiye. Horta barasho wanaagsan, guddoomiyaha waa kan, guddoomiyaha guud beelaha Hawiye oo hadda hadlaayo waa kan. Waad aragtaan baan umalaya, waa meesha, waa Jabuuti. Suldaan Maxamed Xasan Xaadna waa kan. Waad aragtaan soo ma? Okay.
Absolutely, waka.
Odaygii
Sawirkaan kuu soo diray, anigii waxaad wada fadhinaa.
Odaygii Axmed Diiri, Allah u naxariistay, waa kan asna.
Absolutely. Ummadda markaan kuleeyahay tus, ummaddu waxay u malaynaysaa waa ugaaskii Salabaan inuu nool yahay iyo kale ma garanayo. Ugaas Cabdillaahi Faarax oo ugaaska Habargidir Salebaan iyo aniga iyo Xaad weeye.
Absolutely, si fiican waa tusiyey. Ku soco, ku soco, ku soco.
Ummadda waxaan tusayaa oo aanan been ahayn in aanu asxaab ahayn.
Si fiican.
Si ay u arkaan warka aan sheegayo in war runaya. Horta dhowr bilood ka hor aniga iyo ii sheegay, aniga iyo Xaad waxaanu ka wada hadlaynay oo aanu ka wada tashanaynay sidii madaxweynaha loogu kordhin lahaa 2 sano. Bal ka warrama 2 sano.
Waa gartay.
Maantana wuu handicap buu ku sheegay. Hadda waa ninkii shalay aanu ka wada hadlaynay si loogu daro 2 sano. Bal taa ka waran, Ismaaciilow.
Cajaa'ibat addunya, waa wax lala yaabo, laba aflo waay.
Ya.
Waa wax lala yaabo.
Extension wuxuu igu dhahay hadalkiisa, Ilaahay de aakhira iga dambayse, waxba ku dari maaye, Maxamed, extensionka 2 sano ayaanu raadinaynaa buu igu dhahay.
Waa gartay. Oo muddadana ma foga miya waqtigaad ku wada hadashay, 2020-ka bilaha dambe?
Waa 2020-gii.
Inna lillahi wa inna ilayhi. Waa Julaay wixii ka horay 25-teedii. Ku soco.
Waa markii la raadinayey, xusuuso, markii extensionka la raadinayay weye, waa 2020.
Si wanaagsan.
Shalay wuu ammaanayey oo wuxuu u raadinayay extension.
Waa gartay.
Ma wuxuu xumaaday Farmaajo oo uu inagumeed noqday markii uu inadeerkii meeshii laga bedelay? Kursigu waa meerto, kursigu waa meerto. Qof walba mar buu wakti buu leeyahay.
Haddii la gartay in laga bedelo, wax ceeba kuma jira. Anigu isagaan difaacayay, hadaa ka markhaatiya ii sheegay Ismaaciilow oo lahaa Hawiye waa siman yahay, kursigii Hawiyena Xasan Cali Khayre ayaa ku fadhiya, sax walaala?
Absolutely, markhaati maalinka qiyaamo, adduun iyo aakhira, anaa markhaati kaaga ah, anaa markhaati kaaga ah. Wayna duuban tahay, guriga qaran bayba ku jirtaa, waa lasoo saari doonaa mar dhow. Ku soco.
Oo aan la Hawiye ma wuxuu kala leeyahay number uno, due, tre ayuu kala leeyahay, mise Hawiye waa Hawiye?
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, annaga muddo waa ku soo jiray sheekadani muddo oo saa dee sawirkaba ka arkaysiin. Xasan Xaad 15 sano waa isnaqaanaa ku dhowaad. Marka nin baa jiray meesha ku hayn jiray, Allah yarxamo, oo ka baxay meesha oo dhintay, Allah u naxariisto, oo Axmed Diiriye Cali. Ninkaasa ayaa haysan jiray meesha. Asagu markii horeba maqaarsaar buu iska ahaa. Caawa runtan idiin sheegayahay.
Waa gartay.
Nin isku kalsoon ma ahayn, waayo ninka ii sheeg shalay uu ammaanayey oo weliba seedigiisa inuu afka u kala baxo. Horta anigu waxaan leeyahay xaal baa ka bixinaya, maadaama anigu ahay odayaashii beelaha Hawiye ahay, dadkana ummaddana aan tusay in aan waxaan ku hadlayo run tahay oon odayaasha ka mid ahaa, ayaan waxaan leeyahay xaal buuxo, mudane madaxweyne, xaal ayaan bixinaya. Oo haddii aad u baahato weli gabadh baanu kugu daraynaa weli oo kuu labaynaynaa gabadh Habargidira weli.
War waa waray, war madaxweynaha maruu ku filan wuu hayaa mudane, hal gabar buu Hawiye ka qabaaye, ka daa gabar raxweynaan ku daraynaaye. Ku soco.
Maya, markaas oo kale dhaqanka wuxuu sheegaa, dhaqankaa kuu sheegaya Ismaaciil. Waxaa dhici karta inaadan dhaqankaa aqoon oo aadan remagaal tahay ayaa dhici karta, laakiin marka xaalkaas oo kale, dhibtaas oo kale markay timaado.
Godob reeb, godob reeb baa la yidhahdaa, godob reeb, godob reeb.
Xaal ahaan loo siin jiray.
Godob reeb sooma, godob reeb, ku soco.
Godob reeb oo kale iyo xaalba.
May wax kalaana siinaysaa marwada koowaad dalka, marwo kale lagama daba keenaya, marwo Seynab sharaf iyo karaamay mudan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. May, anigu 100% xaal baan ka bixinaynaa. Weliba saaxiib, waxaan habeen baanu kala sokaynaa, habeen baa la iskala xigaa. Arrinkaas waxaan u gudbinayaa saaxiibkeen Daahir Socdaal inuu xaal ka bixiyo.
Maasha Allah, wuu ku maqlayaa, wuu ku jira Daahir Socdaal, online waaye, ku soco.
Waa ogahay inuu ku dhegaysto, waa ogahay. Saaxiibkeen Daahir Socdaal ayaa arrintaasi waa inuu ka bixiyaa xaal.
Godoomiye, dhanka kale ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya maxaad ku tilmaami lahayd, siyaasaddiisay noqotay?
Arrinkaa xaalka xaalmarinta markaan ka gudbo, waxaan usoo gudbayaa Xasan Cali Khayre.
Sheergarey waa xasaasi waaye, xasaasi, ku soco.
Xasan Cali Khayre horta ra-iisul wasaaraheynii buu ahaa.
Si wanaagsan, geed dheer iyo geed gaaban waxaad u kortay inaad difaacdo hadda ka hor. Ku soco.
Absolutely. Waan ka xumahay meesha ay la gaadhay shalay iyo maanta markaad soo kala saartay, asagoo oo leh qabqablayaasha waxaanu ka dhegaysanayno ma jirto, iyo maanta asagoo Cabdibile ka dheereeyey. Wallaahi waan ka xumaaday, runtaa kuu sheegaya, waan ka
Waa gartay, isagoo Cabdibili ka dheereeyey baa muuqaalkan muuqaal xiise gaar ahaaneed le waayo. Ku soco, haye.
Wallaahi bilaahi waa xishooday. Kaaga darane waa la mishimay, mishin baa loo dhigay. Nimankii Hiraab waa uga baxeen, soo ma garan?
Si fiican, si fiican.
Asaga keligiis baa la yidhi bannaan bax.
Allah, waa sireen, waa sireen, tollaay tollaay, waa sireen, miskiin waay.
Miskiin waaye. Marka aad aad iyo aad baan ugu xumahay nin shalay yani dee siduu hadlayey, qalbiga Soomaalida ayuu xaday shalay oo uu lahaa ma jirto, maxay ahayday, qabqabla Isagii oo xabad ka gabanaya oo Cabdibile ka dheereeyey ayaa maaragtay mediaga maaragtay ay soo saartay. Aad iyo aad baan uga xumaa horta. Ra-iisul wasaarahaygii buu ahaa, ninkaan difaaci jiray buu ahaa.
Aad iyo aad.
Waan ka xumahay inuu Cabdishakuur inuu isku ag maaragtay isagoo ag socda oo maaragtay ninkii shalay ay ya badda iibiyey oon cidna u tirsanayn. Anigu maba fahmi karo runta marka la rabo, Ismaaciilow, marka runta.
Dowladda xalay weerarkii ay qaaday, weerarka dowladda ma lagu soo qaaday masaajidaa qaaday? Yaa gardarnaa xalay, qaranka iyo hadduu Ilaahay ku roy iyo burcadda oo qabsatay qiib ka mid ah madaxtooyada xalay?
Waxaad i weydiisay eeg dhowr qodob weeye, mid walba iskortaag baa dhahday. Waxaan ka baxayaa sheekadii Xasan Cali Khayre. Waxaan ku daynayaa inuu noqday, inuu ka dheereeyey Cabdi Bile, inuu ka dheereeyey.
Waa isla aragnay kulligeena, kaamirada waa wada aragnay, wax qarsoon maaha, meel kastay taallaa, waa gartay.
Waxaan marka isdul taagayaa si aanan waktiga maaragtay dadka uga ridin. Waxaan isdul taagayaa ii sheegay ninkii muxuu ahaa ninkii
Indhacde, Indhacde, in adeerka walaalka.
Waa in adeerka weeye, absolutely.
Si fiican baafin baa lagu hayaa, meeluu ku dambeey jaani cirib dhigay waa la leeyahay ilaa hadde. Ku soco.
Horta dowladda waxaan ka codsanayaa, anigoo odayaashii ka mid ahaa beelaha Hawiye, ninkaasi inna loo soo qabto.
Oo weliba adigoo ah odaygiisi khaaska, odaygiis adoo ah.
Anigoo odaygiisiya inna loo soo qabto ayaan madaxweynaha ka codsanayaa. Kama sharaf badna Xasan Daahir Aweys, kama sharaf badna.
Waad maqlaysaan ciidamada cusub ee Soomaaliyeed, Waran iyo Gorgor iyo Xaramacas. Waad maqlaysaan codsiga guddoomiyaha guud beelaha Hawiye qaaradda Yurub, Maxamed Muuse waaye qofka hadlaayo. Yaa la soo qabanaya oo la laayahay? Indhacadde oo jaani cirib meeluu dhigay la laayahay. Ku soco.
Indha Cadde waa in lasoo qabtaa, qabqable Indha Cadde oo markhaati madoonta weeye. Asaga ayaa video laga duubay asagoo sheegaya inaan cidna dirsan, uu isagu istiray oo ciidan Daljirka Dahsoon uu ciidan ku qabsaday meesha.
Oo guddoomiye, adiga waaba ninka waaba odagiisaaba tahaye, xoogaha buug naxariis ma laha miya? Oo adiga markaan kadib waxaad u diyaar garowday, waagi hore waxaa lagugu xamin jiray inaad dalka ninkii ugu horreeya xabad kirida aad tahay, macnaha yani maanta ma waxaad diyaar u tahay inaad qoriga dhigto oo qalanka qaadatid?
Maya, anigu horaan u sheegay, anigu waxaan ahaa oday Hawiyaha oo nabadoon Hawiyaha. Horaan u sheegay, Hawiye nabad buu doontay, Hawiye horumar buu qarannimo, qaranka inuu difaaco ayuu doortay. Saasaan aniga iyo Xasan Cali Khayre isku ogey.
Kelmadaadii baan hadda soo xasuustaa: Xamar nabad miya? Xamar xabad kama dhicin miya? Ya Garowe, Garowe, Garowe iyo Kenya, Nairobi maxay dhahaan subaxdii markay soo kacaan?
Xamar, Xamar nabad miyaa? Ya waa arrin cajiiba in la yidhahdo Xamar saaka maxay ku bariday? War heedhaa, Xamar nabad weeye maanta. Ra-iisul wasaaraha hambalyaan u dirayaa. Eeg Ismaaciilow.
Si fiican.
Inankii madaxtooyada ka shaqaynayey ayaa war xasaasiya ii sheegay. Operationkan oo dhan green lineka waxaa siiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa green lineka bixiyey oo yidhi ha la soo qabto, ha lagu dhaqaaqo Indha Cadde. Markuu saacaddii sheegay oo yidhi meesha dowlad kama jirto, green lineka waxaa bixiyey ra-iisul wasaare Roble oo yidhi ninkaa la soo qabto.
Ajaa'ib, ajaa'ib, 7 daqiiqa gudahoodii.
Soomaad garan?
Waa gartay.
Maanta waxay noqotay in la xaqiijiyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha feesteeyaan, waa ciid, waa maaragtay maalin feestaa. Waa la xaqiijiyey dowladnimadu inaynan dib u soo noqonayn.
Allahu akbar. Waxaa u mahad celi imaamka guud beelaha Hawiye, gaar ahaan beesha Mudulood.
Aad iyo aad odaygaasi.
Wuxuu soo damiintay Xasan Sheekh, Shariif Sakiin iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed Oo 3 maalmood dharka iska bedelin ku go'doomay Hotel Maa'ida.
Horta hoteelkii ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, hoteelkii horta way ka guureen oo guryahoodii bay ku noqdeen.
Damaanad baa lagu sii daayay, damaanad baa loogu saaray meesha.
Damaanad baa lagu saaray, laakiin maanta cashar lama ilaawaana ayaa loo dhigay meeshan inay dowladi jirto. Horta waxa ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxay ahayd inqilaab markay arkeen Farmaajo si kale inaan lagu ridi karayn oo haddii ay doorasho timaado lagu tartamo inuu 99% isagu soo bixi doono. Markay yiqiinsadeen ayaa waxay ku tashadeen inay si kale iyo dagaal iyo rabshado ay ku ridaan iyo wax inqilaab oo kale ah. Habeenkii dhoweyd inqilaab buu ahaa fashilmay.
Aad iyo aad, gadoomiye, maxaad kusoo gebagabaynaysaa warkaagii? Waxaan rabaa Farxaan Xidig inaan soo qabto oo ciidamada ammaan kula duldhacu rabaa oo hadda waqtigan xaadirka caasimadda Soomaaliya joogo.
Maanta waad ku mahadsantahay. Maanta waqti fiican baan aad isiisay aan si fiican uga hadlo oon meelo badan kor taago. Waxaan kusoo gabagabaynayaa madaxweynaha, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, xaal, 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 xaal qaado.
Waa lagaa gadoomay, mudane, waa lagaa gadoomay. Waad dhaqday, waad dhaqday ceebtii dhacday, waad dhaqday. Kheyr Allah ku siiyo, gadoomiye, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Insha Allahu taala ila sii soco, ila soco. Sawirkaagan mar labaad baan ugu soo celinaa qolada, waa tusay dadka.
Waaya.
Waxaan rabaa walaalkay Farxaan inaan soo qabto, xildhibaanka Soomaaliyeed oo weliba gobollada waqooyi ee waktigan xaadirka lafdhabar ku ah xildhibaanada baarlamaanka aniga ku jiro 11aad ee Soomaaliyeed. Xildhibaan Farxaan Xidig ayaan rabaa asagan inuu insha Allahu tacaala u mahad celiyo. Xildhibaan kuma daahi doono. Xildhibaan Xidig yani waa halyey qaran oo mar wal waa nin ciidan ah waay, waa nin military ah waay, waa nin danab ah, waa nin gorgor ah, waa nin xildhibaan ah, waa nin waktigan xaadirka ah aan ugu maaragnay aqoontii cilmigii Professor Cabdi Ismaaciil Samatar hayay baan ugu maaranay. Wuu naga kaafiyey Farxaan Xidig. Waa 1000 qof ba ku daawanaysaa, mudane Farxaan Xidig, gaashaanla sare aani xildhibaanka baarlamaanka 11aad gobollada waqooyi. Ee dee moogta waxmaba qarinayna, adaa banaankiisa soo dhige. Ku soo dhawow.
Aad iyo aad, Ismaaciil, aad.
Xildhibaane, maadaama mustikana kuuma dhawo, laakiin ma heestaadii oo Maandeeq ma wax yar shacabka Soomaaliyeed 1000 qofa ku dhegeysanaysa, ma wax yar ciidamadan warar cusub hadda la keenay oo ma wax yar noogu dhufta adoo raalli ah, hal minute hataa, codkaagu macaan. Waa Farxaan Xidig, war sheergareey.
Dhaxaan murug iyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmalowaashe.
Ajaa'ib, ajaa'ib.
Marka waxaan leeyahay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed guusha ay hantiyeen, ay caddeeyeen inuu dalkani dowlad iyo kala dambayn iyo sharci la dabaqa uu leeyahay. Horta waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa ciidanka Soomaaliyeed guusha ay hantiyeen. Maanta haddii ay qoladan martida inoo joogta ciidanka ee AMISOM la yidhaahdo hadday caawa xalay soo geli lahaayeen oo la odhan lahaa dee dowladdu ciidan ma haysatee AMISOM baana ilaalinaysaa, ceeb inteeda leeg bay lahayd. Maanta se
Allahu akbar, walilaahi alxamdu, Allahu akbar. Madaxweynayaashii hore markii wax yar dhagax lagu soo tuuro waxay magangeli jireen ciidamada AMISOM ba ayay u yeeran jireen oo meel walbo ayagoon waxba u aaba yeelaynin shacabka maatada ah bilaash u layn jiray. Ma dhicine, ciidankii qaranka Soomaaliyeed baa hantiyey amniga markii oo amniga Soomaaliyeed markii la damcay in burcadda inay qalqal geliso afkudhigliyaasha Soomaaliyeed. Ku soc, mudane, waa guul arrintaas, waa hilmaansaneen. Ku soco.
Marka ciidanka qalabka sida Harmacad, Harimacad iyo Gorgor iyo SN iyo police qolo walba.
Iyo waran, iyo waran, waran, waran ku dar, waran.
Iyo Ciidanka Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay waad guulaysateene, guusha Ilaahay ha iniigu wado. Ummadda Soomaaliyeedna waxaad u xaqiijiseen inaad dhiig dhaartii aad u marteen iyo dhiiggii aad u daadinayseen inaad ka rumayseen. Oo caawa maanta Muqdishan anu ku noolahay joogaa, xalay toole markay ay baasheer birif lahayd, waxaan ku kalsoonaa oo qofkii ila soo hadlaba aan lahaa waa la soo afjarayaa hawshaasi, 5 daqiiqa ma qaadanayso. Waxaan ku kalsoonaa ciidanka Soomaaliyeed ee lasoo madaxweyne Farmaajo uu xoogga saaray dowladdan ka hor, wixii burburkii ka dambeeyey, ciidan Soomaaliyeed oo dalkooga u dhaartay oo isdhaarsaday oo Soomaali qabiil bay u dhimatay, qabiil walba uu ku jiro oo aan qabiil xiisaynayn, qabiil aan ku fikirayn, oo ah inay qaranka Soomaaliyeed dhiiggana u daadiyaan una dhaarteen dabaqay. Ilaahay cimrigooga haraajo, Soomaalina taariikh bay u galeen.
Odigan Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo shalay shir jiraad qabtay, horey uga hadashay maka Ku soco, ku soco.
Waan u soo socdaa.
1000 qof ba ku daawanayso, si ay ayagana bal inaad waxa uu daadinayo oo sunta ah inaad beri aad ka tihiin. Ku soco.
Maya, waxa wuxuu daadinaya ma jiro. Waan u soo socdaa, Ismaaciil. Ra-iisul wasaaruhu siduu u hadlay si mas-uuliyada oo mas-uul u hadli lahaa, si uu nin dalka iyo dadka u naxaya u hadli lahaa buu u hadlay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay hambali. Madaxweynaha qarankuna ina raggii afkudhiglayaasha ama dalkan inay khalkhal gashaan, waay af Carabi iyo English ay ugu qorayaan. Ma Paris bay joogaan? Ma London bay joogaan? Ma New York bay joogaan? Ma Riyaad bay joogaan? Ma Dubay bay joogaan? Waay af Carabi iyo English ay ugu qoreen? Dadkay wax ka dhaadhicinayaan waa Soomaaliya. Af Soomaali maxay ugu qori waayeen warqadahan marooyinka iyo warqadahan yaray siteen afarta qof? Maxay ugu qori waayeen? Taasna waa calaamatu su'aal.
Waa baaq ay u dirayaan Imaaratis iyo Kenya. Ku soco.
Dee annagu ma joogno, Kenyana nama xakunto, Imaaradna nama xakumo. Maantana waxa weeyaan dalkan khayraadkiisa iyo halkuu ku yaallo iyo istiraatiijiyadda iyo siduu yahay iyo caqliga iyo quruxda Soomaaliyeed, adduunka dad la mida ma jiro. Siday u caqli badan yihiin, siday u karti badan yihiin. Shalay toole Yuruba iyagoo tegay iyo Maraykan iyo Australia meel tegey bay yay wasiirro noqdeen. Adduunka kalena 300 sano iyagoo jooga jaranjarta ma soo fuuli karaan. Marka waxa weeyaan kartida diintana, dee Norway baan joogayo, Ingiriiskaan joogayo, shalay waxaan ku tegan jirnay guryo hoostood. Kolkay Soomaali timiday baa diinta waxaan nahayba anigu kolkaan joogaya London baan meeshan ka shaqaynayay Heathrow, Carabta iyo badh baa odhan jiray salaada farxan adu mu'min baa tahay, annagu se muslimiin baa nahay. Marka waa markii muslim iyo mu'min waxa darajo badan mu'minka. Samacnaa waa dacnaa, annagu intaan maqalay diinta ayaan qaadanay, welibana aanu nahay daacad. Eese in yar baa lanagu soo dhex tuuray intii burburkii Soomaaliya jiray oo firqooyin aanan garanayn ayaa maaragtay yaa lana soo gashay. Kuwiina way dhammaanayn sababtoo dowlad la'aantay ahayd. Oo anigu waan ka hadlay 12-kii, 2012-kii markii Muqdisho iigu horreysay noloshayda waan ka hadlo. Waxaan idhi maaragtay businessyadan ama maaragtay baacmushtarkan ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku yaalla maxaa af Carabi ka wada dhigay? Al bay wada ahayn, al bay wada ahayn. War aawe qaranka Soomaaliyeed af buu lahay? Soomaali baa nahay. Soomaali baad wax ka iibinaysaa, Soomaali baad wax kaa iibsanaysaa, Soomaali baa tahay. Maxaa al iyo ul? Maxaa Carabta? Annaga meel Soomaaliya ku qoran tahay oo lanagu xayeysiinaya ma jirto. Marka waxa weeyaan Soomaaliya Soomaali baa leh. Taa waan ka soo noqday. Madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waad horeyba waad u guulaysan jirtay, waad guulaysatay. Guushana Ilaahay ha u wado ummadda Soomaaliyeed. Shibir Ilaahay kusoo diro ummadda Soomaaliyeed baa tahay. Waa intii qaran Soomaaliyeed jecel iyo wadaniyiina way ku garab taagan yihiin, wayna ku garab joogaan, weligaana waad guulaysanaysaa. Ninkan kaleed igala hadashay ee Cabdi Ismaaciil Samatar, nin de waxa weeyaan Anuu raggan iminka badgad iyo dhulgad iyo dadgad anuu lama hadli karo oo dee isku qabiil manin, Soomaali waa qabiile. Ninkan tolkay waan tashanay. Waxaa la odhan jiray markuu ninku khaldamo oo tolkii maqli waayo oo au dembi galo, dadka ka gala dembi, geed qur'aanla lagu xili jiray. Anu ayaantii hore anigii ka hadlay een idhi nin walba, reer walba Faysal Calibaare buu leeyahay. Eesade annaga nin wala tolkiiba u miir qaba, annaga u miir qaba. Maantana waxaan ku xusanay ninkani meeshii ugu horeysa ee kol Samaroon jooga, Bursi jooga Samaroon, ina geedka qur-aantale lagu xidho, sababtoo ah ninkan annaga magaca nala wadaagayo uu naga dhooqeeyey. Annagu Soomaali waxaan nahay dadka ugu wadanaysan, Soomaali baan nahay, Soomaali baan jecel nahay, mid Soomaali midnimadeedaan jecel nahay, ceebta ma jeclin. Waxaan jecel lahay Soomaali inay magac iyo moorada ay leedahay adduunka inay xakumayso oo maaragtay ayaa maaragtay aan ku fikirnaa. Eese ninkan afla nacay sitiga wata, ilaa afla nacay qof sitaa jira. Waa waxay Soomaali hore u tiri, waxaad ceebta u taqaanin bay camalkiisa tahay. Oday talax gabay oo meel u socda iyo meel uu ka socda anigu ma sheegayo, hawlaan odaygaas la gallaa jira. Ma doonayo inaan shaksi attack ay noqoto ama personal attack ay noqoto, kaasi ani shaqadayda maaha. De Soomaalina waa kala jili bay, isku jili ma nihin, kama hadli karo. Waa se oday Soomaaliyeed waxaan leeyahay cimri tagay ceeb laguma sabootiyo. Haddii wadani lagugu sheegayay inaad qaran dumis noqotid oo ummadda Soomaaliyeed meeshii isku ninkii ku hagoogan jiray, dadkii dhiigga ku hagoogan jiray ayaad gedaheygii joogtaa iyo waktigeygii. Waa Soomaalina maanta inaa maaragtay laisku soo jiijiido oo dhiigga lagu hagoogto ayay ahayd, waktigeygiina waa joogta. Iyo sidee Ilaahay kuma garansiin, Ilaahay ku garansiiya isaga kaa kaga baxaya odaga. Se Cabdi Ismaaciil Samatar aan ku noqdo, inaan intaasoo dhan idhaahda mayne, professorna anu de uma yeelayo, sababtoo ah nin professori waa lagu kaajiyey iyo waa la kufsaday iyo waxa wax dee anan bini aadan ku hadli karin oo mataga oo ciyaalka derbijiifka ah ee xashiishada ka dergay ama aaqa ka dergay anay odhan karayn. Nin professor sheeganaya in waxaa yidhaahdo waa shame ayuu baan leenahay. Adiga waxba lagaama dhegaysanayo. Kuwa Heritage la yidhaahdo oo beenaalayaal oo gaalada u shaqeeya oo ayaa iyo kuwa dalka duminaya oo idaacadaha ayaa mar walba la xidhiidha. Waxaan leeyahay ninow, annaga ninkaasi Soomaalina ma matelo, Gadabursina ma matelo. Weligiiba waqooyi u necbaa ama Somaliland wax la yidhaha ma jire, waa waqooyi buu odhan jire, maantana Somaliland buu ku hadaaqayaa. Markaa dee inuu meeshii tago uu doonayaa sidii kii walaalkii inuu isdhiibu doonayaa, dee inuu isagoo xaarle inuu intuu isdhiibi lahaa isagoo nadiifa inuu isdhiibo. Soomaali buu intaa u hadli jiray, waxaa la odhan jiray Axmed kaa Soomaali necebo waa kaasi soo saaray oo Soomaali naceebkeega. Eese Cabdigu waa nin Soomaali asala, Soomaali asalkii maa inuu noqdo waa la kufsaday iyo Somaliland baa loo shiray iyo Somaliland baa loo heshiy. Somaliland goormu noqday? Muxuuse yahay? Marka ninkaan halkaa waan kaga baxay. Geedkii qudhaanta lahaa ee dhaqanka Soomaaliyeed ayaan u diyaarinay, waan xidhaynaa. Geedkaa qudhaanta laan ku xidhaynaa. Dee in adduunka dilid iyo waa la dilayaa iyo waa la dilayaa iyo kaa la saari. Axmed Qaran inaan intaa ka hadlo anaa xaalisa siiyey.
Allah ya Ciise.
Soomaaliyana anaa qaranka Soomaaliyeed.
Xildhibaane, xildhibaane, maasha Allah, soo gebagabey, soo gebagabey.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ciidanka Soomaaliyeed ee xalay guusha gaadhay waxay noo ifiyeen waxa la yidhi wax shara mooyesoo khayr ku ah. Ninkan wax badan dee inanka anu ka hadla maahine, raggan kale ee meesha qaylqaliya ee maaragtay hawshan Soomaaliya fadqalaladeeda usoo tafaqay usoo tafaxaytay, waxaan leeyahay war nin walba oo wadaniya uu ku jiraaye, dee nin walba tulkii nin ha ka hadlo, ha yidhaahdo ninkaasi annaga geed quraan ku xidhanaa nama matalo, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya waxa weeye waa mid, ha guulaysato Soomaaliya, nabad.
Yaan ka tegayaa ummadda Soomaaliyeed ee dhagahayga.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Ilah cimrigaaga dheeray, ilah cimrigaaga ilah noo dheeray, Ilaahay cimrigiisii ha noo dheereeyo. Walaalkay Farxaan aad iyo aad buu umahadsan yahay. Meeshan pointi baa iiga soo baxay. Horta nin walow ninkaaga waalan xiro, ninkaaga waashay xiro, sida abwaan Farxaan Xidig sheegay. Nin walow ninkaaga xiro. Ciddaa waxaa ka waashay Cabdi Xaashi iyo Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka waashay. Insha Allahu tacaala ayagaa xiran doono. Annaka waxaa naga waashay Shariif Sakiin, Shariif Sakiin iyo rag yaroo kooban, magacyadooda aan anigu u ogolayn inaan Gurmud Qaran aan ka sheego, oo canaasiir ah ayaa naga waashay. Kuwaas ma rabo magacoodii inaan buunbuuniyo, ilaan cid taqaana haba yaraatee mala. Saas daraaddeedii kuweeni waan xiran doonaa. Beelaha walaalaha Hawiye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ra-iisul wasaarihii hore xirta, ma caafimaad qabo Xasan Cali Khayre, ha la xirto, idinka xirta. Waa iga talo, waa iga talo. Inuu daraad uu yidhaahdo qabqable maanta wixii ka dambeeyo maantayto inuu Cabdibile ka dheereeyay buu yidhi guddoomiyaha guud beelaha Hawiye qaaradda Yurub, waa nasiib daro. Waxaa kaloon rabaa uga, asalaamu calaykum. Wax maad ku daraysaa ugaaskaygii, maadaama aadan nabadii nololna aadan ahayn? Gartu Ilaahay baa iskale. Xalay dowladda Soomaaliyeed AMISOM uma qayl dhaansanina, wiilo yar yar oo Danab iyo hadduu Ilaahay Gorgor iyo Waran ayaa soo afjaray. Xalayna waktigii u dambeeyey waan wada hadalnay oo magaaladaad anoo safaraan maray ku wajahan waqooyiga Sweden. Livena waan ku galay mar labaad, livekayga labaad waxaan ku galay Ovik meel la yiraahdo. Wax maad ku daraysaa? Aan ku soo waco marka. Ugaas waa dib aan kasoo wici doona hadduu Ilaahay. Waxaan rabaa inaan ummaddu sheego aan u xaqiijiyo, waagii hore dowladda Soomaaliyeed markii hal xabo lagu soo rido ama Soomey, Ugandoy, aaway kaariyeer gurguranayo ayaa waxay soo mari jireen oo cabsi fara badan xambaarsan kankaanaha wado iyo midka ridaayaba cabsanayo oo hooyooyinka laamiga geeskiisii fadhiyo masaakiinta ah dardari jiray. Xalay looma yeerine, xalay wiilal yar yar Harama Cad la yidhaahdo, wiilal yar yar Gorgor la yidhaahdo, wiilal yar yar Danab la yidhaahdo, Gaashaan la yidhaahdo, wiilal yar yar Waran la yidhaahdo oo cusub ayaa soo afjaray. Waa loo mahad celiyey, hees waa loo qaaday, wax walba waan u sheegnay. Laa shukra cala alwaajib. Waxay ku dayeen inay ciidamada laaluush siiyaan lacagihii laga soo qaaday Kenya iyo Emirates, inay ku laaluushaan bay rabeen. Ciidanku waa iska diiday, madaxdii ciidamadu way diideen, qarannimay ka doorteen inay dullinimo ay ku noolaan lahaayeen, qarannimay ku doorteen. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, anigoo Gurmud Qaran, anigoo ah walaalkiini, anigoo ah nin maantayto sacaddan la taagan yahay anoo shaqo leh, shaqadaydii qarankayga Soomaaliyeed inaan u hiiliyo daraaddeed sacaddan hadda aan livekan ugu jiro, insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin sheego, dowlad baad yeelateen. Haddii aawayto dhammaan ciidamada AMISOM dalkay ka baxaan, kuwa AMISOM sheegto hadday baxaan, walwal dambe dalkiina yuusan idinka soo gelin. Dalkiini waa amni, dalkiini ciidan buu leeyahay, dalkiina horumar buu gaaray. Haddaa in yar dib ugu laabto taariikhda Axmed Madoobe ku dhacday, horta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweyneyaasha xaqa ah ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo mar walba hormuud u ah ummadda Soomaaliyeed. Shalay galabtii buu yimid, asagoo ku yimid baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Amiir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo diray guddigii farsamada ahaayoo maalmahan ku shirsanaa magaalada Baydhabo, ayagoo la ajiibayo geedi socodka doorashada inay dalka doorasho ay ka dhacdo, ayadoo dowladda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay, madaxda maamul goboleed ay raalli ka yihiin, ayaa magaalada Muqdisho shalay galab waxaa soo gaaray Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ahna saaxiibkay qaaliga ah, ahna madaxweynahaygii oo aad iyo aad aan u jeclahay, inuu mar walbo wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar ya.
Waxaan diyaar u nahay inaan u kala birtantanno ama aan laga hormarin wixii kheer ah. Haddaanay reer Koonfur Galbeed, waxaan go'aan ku gaarnay kheerka inaanan looga hormarin, sababtoo wax kasto hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladda Soomaaliya lagu ayidaayo waxaa waaye hormuud baan ka nahay. Haddaan idin caddaynayna Soomaaliya, haddaanay reer Koonfur Galbeed, raalli baan ka nahay. Maxamed Cabdulla Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ninkii ugu horeeyey magaalada Muqdisho soo ajiibo baaqii madaxweynaha warqaddii uu diray. Samcan wadaacan, samcan wadaacan yaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, amiiru Soomaal, raalli baan ka nahay, waan imaanay, waana ajiibnay. Sidoo kale waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray madaxweynaha da'da yar ee dhowrka maalmood joogay, wax muuqdana qabtay magaalada. Maanta inaan marka ugu horeyso dalxiis aan u tago Jowhar, magaaladii sonkorta, magaaladii biriiska, magaaladii gileyda, magaaladii hadduu Ilaahay kuu roon yahay horumarka ummadda Soomaaliyeed barwaaqada ahayd, Jowhar, madaxweynihii cusbaa Cali Guudlaawe oo si diiran magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Hambalyo, gobinimo, soo dhawow mudane madaxweyne. Sidoo kale waxaan rabaa aabbaha ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Galguduud, gobollada Galmudug, mudane Qoorqoor, Maxamed Cabdikaari Qoorqoor, welcome ayaan kuleeyahay magaalada Muqdisho. Spoilerska Soomaaliyeed Siciid Cabdullaahi Daniel wuu soo socdaa, sida aan xog ku hayo wuu soo socdaa, sababtoo ah de Puntland go'aan bay gaartay, xildhibaanadeeda go'aan bay gaareen. Last game buu haystaa. Xaaladiis waxay maraysaa naftu sideediba Fircoon mar aan toobad laga aqbalaynaa jirtay oo Ilaahay aanan ka aqbalaynin, oo markuu dhahay laa ilaaha ila aladii aamantu bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin buu yidhi. Macnaha Ilaahaygii reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen baan rumeeyey buu. Markii la kharqiyey oo badda gudaheedii oo Allana uu leeyahay yaa alaana waqad casayta qabla wa kunta min almufsidiin falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Ya falyowma nunajiika bibadanika. Saciid Cabdulaahi Daniel, jeerta ooman way soo socotaa, jeerta ooman mar walba kheerku way ka dambaynaysaa iyada. Gadaal baa wax ugu xiran, gadaal baa qaraxyo ugu xiran. Jeerta ooman baaq baa loo diray, way soo socotaa, laakiin yaa hoogay oo halaagsamay? Dabadhilif Axmed Madoobe xaalad adag buu ku jiraa, nolol adag bay lasoo diristay. Maanta Jomo Kenyatta ayaa moobeeladiis looga qaatay, qof kalood weydiinaysa haba yaraatee malaha. Ingiya Yuma baa ka dhacday, Namnagani Bana baa ka dhacday, ya maamo qaran Namnagani Bana ayaa ka dhacday. Axmed maanta waxaa laga celiyay airportka Jomo Kenyatta. Maamo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Bal waran Ismaaciil, maxaa waray?
Hadda animaa war i weydiinaya mis war waad la socota wixii dhacay?
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii dhimatana Allah u naxariista, inta noolna dadka iyaga Allah noo badbaadiya. Laakiin Ismaaciil, waxbaan kuu sheegay. Gabar baa maanta Nairobi iga soo wacday.
Waa gartay.
Waxay tidhi gabadhaasi, ballantu waxay ahayd caawa in Xamar madaxtooyada la qabsado, subaxdiina Kenya ku dhawaaqdo maxkamadda inaan wax dowlad la yidhaahdaa ka jirina, dowlad la dhisayo. May fahamtay?
Allahu akbar. Siyaasi sare, sheergarey, sheergarey, bal war wax maqla. Haddaay Maxamed Muuse barnaamijka dad badan ba waxay sheegeen in gadaal xog fara in ay jiraan gacmo waaweyn inay ka dambeeyaan shalay in la yidhaahdo Daljirka Daahsoon intuu indhaha intuu imaado dalka dowlad kama jirto. Warkii Kenya ahaa, bal dhegaysto. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacay. Maamadan ila dhegaysto Soomaaliya. Ku soc, maamo.
Gabadhaasi waxay ka tirsan tahay baarlamaanka Kenya.
Allahu akbar. War sheergarey, sheergarey, ku soco, haye.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan.
1dii habeennimo oo xalay ballantu waxay ahayd markii la isugu yimaado 4ta saac oo subaxnimo in la yidhaahdo dadweynaha ku yaaca meesha la yidhaahdo madaxtooyada. Markay xabaddu bilaabato in toos loo galo madaxtooyada, Kenyana maxkamadda la hadasho oo tidhaahdo ma ujeedaan Soomaaliya wax dowlada oo ka jirto oo aanu annagu la xisaabtano, aanu la galno ballan ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaad shar u malaysado khayr kuu aabbaa jiro. Ku soc maamo, waa war yaab leh waay.
Maysan.
Si fiican.
Waxay tiri gabadhaasi waagaa u bariyey bay tiri, waagaa u bariyey siday u soo jeedeen sirdoonka iyo madaxtooyada Kenya, waagaa u bariyey bay tiri siday u soo jeedeen.
Waa gartay.
Hadda waxay la tahay innaga u dhana sirdoon baa inoo jooga, maysan.
Si wanaagsan.
Indhahoodii iyagoo siday ugu soo jeedeen saakaa la canaanto. Waxaa la yidhi goortii la yidhi labadii madaxweynaha waa la hayaa, indha caddana meelu jaan iyo ciribigay lama hayo. Waxaa la yidhi ninkii la oran jiray Khayre, adeer guriga ka soo bax, xaad horkaco, ka soo bax guriga adeer, guriga waa inaad bannaanka uga soo baxdaa, maysan.
Si fiican.
Afarta baynijahana xabadda u rid baa la yidhi, ayraboorka ku rid, dekeda ku rid, dhulka shidaalka gub, ka soo bax baa la yidhi meesha.
Waxaa lagu Xasan Cali Khayraa la yidhi Xamar meel walba xabad u rid oo eelaboorada iyo meel walba. Dhegaysta Soomaaliya.
Ayraboorka u rid baa la yidhi, dekeda u rid, madaxtooyada u rid, meelna ha ka gaban baa la yidhi, ka soo bax meesha, madax madax isugu tuur baa la yidhi. Haddii labadii oday lahayo inta gees laad kulaylkaa lagu gooya, inta kulaylku taagan yahay ka soo bax baa la yidhi meesha.
Waa gartay. Waad aragtaan Soomaaliyey, hoteelkaas waa hoteelkee? Waa Hotel Jasiiro. Ninka qoriga haysto biteemka ah, Hotel Jasiir iyo eelaboorka meega isu jiraan? Allaan idinku dhaarshay, waa kan. War waxaan idin sheegaynaa. Ku soc maamo, ku soc.
Xasan Cali Khayre waa kan isa soo melmelay isagiyo ninkii kii kaletana waa uu yeerto Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu yidhi waa layna hayaa, meesha ka soo bax, gees laad kulaylkaa lagu gooyaa, innagoo lugaynaynaanu madaxtooyada galaynaa, ka soo bax meesha.
Waa gartay. Uhuruna waa kan ilaa xalay afku saan u haystay. Ku soco.
Waa kii goo aad arkaysay dee kabihii laga cararay oo ilay ciidamada qudhoodu sirdoon baa u jooga meel kasta, sooma sirdoon baa meel kasta u jooga, moogtahay?
Si fiican.
Kuwa iyaga kabarada ka duubaaya baa ciidanka xogta siinaya xataa, mayfahan?
Si fiican.
Inay maantana waxay ahayd Khayre inuu ayraboorka gubo iyo dhulka shidaalka.
Waa gartay.
Geli waayo, hadduu madaxtooyada geli waayo, inuu goobaha shidaalka iyo gubo uuna isqabsato Xamar.
Waa gartay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad.
Markay BTM-ka xabadda BTM-ka markay ku rideen, qoriga tuurta lagu wada markay ku rideen ayraboorka, waa kii Khayre isla soo taagay, qorigii aniga laygu rid, annaga nala ku ridaayeyba ayraboorka lagu riday, mayfahan?
Allahu akbar. Qoriga oo yaallo Hotel Jasiire dhex yaallo oo asiga gadaal ka wato. Allahu akbar. Soomaaliya annaka aqli la-aan ama hayse. Waa kas caddeyntii Gurmud Qaran. Ku soo maamo.
Mayfahan?
Si fiican.
Marka ballantu waxay ahayd inuu ninka la yidhaahdo Khayre iyo Cabdiraxmaan maanta ayraboorka aan diyaaradi soo fadhiisan, mayfahan?
Waa gartay.
Ciidamadii baa ka hortegay marka.
Waa gartay. Allahu akbar.
Haddana sheekadu waa taagan tahay, Ismaaciilow, way taagan tahay sheekadu, way taagan tahay, way taagan tahay. Ciidamadu waxa weeye waa inay digtooni qaataan, way taagan tahay.
Sheekadu inay dhaboorka la gubo, in dekada la weeraro, labaduba waa taagan yihiin.
Waa gartay, waa gartay. Ciidamada way ku maqlayaan, maamoy. Insha Allahu tacaala qayla dhaantaasn haddaan rabaa inaan sii ayido, waan sii gudbinayaa. Maamo, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Wallaahi.
Ciidamada dhiirigeli ayraboorka iyo dekada Khayre. Waxaa la yidhi 7 beri waa inaadan salka dhulka dhigin baa la yidhi. 7 beri salka waa inaadan dhulka dhigin. Ciidamo waa inaad afarta beri joo Xamar ka ururisaa. 7 beri waa inaadan salka dhulka dhigin baa lagu yidhi. Haddii kaleeto ballantii aynu gallay waad ka baxday.
Maamoy, khayr Allah ku siiyo, jasaaka Allah khayr aljasaa. Sida warka yaqiintiis aad noola wadaagtid, Ilaahay khayr ha ku siiyo, maamo. Waan soo gebagabaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu ku soo gebagabeeyo fariin baan dowladda u diraya. Dowladda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne waad maqlaysaa, mudane ra-iisul wasaare, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa, saraakiisha Gorgor iyo Xaram Cas, waad maqlaysaan. Ujeedkii xalay Indhacadde meesha u yimid waxay ahayd in maxkamadda Kenya loo fududeeyo. Kenya in badda Soomaaliyeed loo fududeeyo ayaa ciidankan loo keenay. Waad maqashaa, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Kenya ayay soo wacday maamadan. Maamadan waa maamo Soomaaliyeed, waay waa maamo daa-a waa xaqiiqdii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Indhacadde hala soo qabto. Indhacadde waa inaad 24 saac gudahoodii gacantaad ku soo dhigtaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa inaad soo qabataan Indhacadde. Indhacadde dadka guryaha ku qarsanayo, dadka Indhacadde gurigiis waa laga soo waayey, hoteelkii waa laga waayey, meeshuu mar meeluhu tegi jiray Hotel Africa waa laga waayey Indhacadde. Indhacadde waa in lasoo qabtaa. Indhacadde waa in lasoo qabtaa si ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweyneyaashan sababta ay u degeen madaxtooyada hoosteedii oo hadda guryahooda aaday waxay ahayd inay madaxtooyintay dhex tagaan, Soomaaliya dowlad kama jirta inay yidhaahdaan, ballanta Kenya inay oofiyaan bay rabeen. Waad maqlaysaa maamadan. Kenya dagaalka ay damacsaneed iyo madaxtooyadan in sidii Aqalka Cad oo kale derbiyadeeda la koro, waxaa la rabay in la yidhaahdo Soomaaliya dowlad kama jirto. Laakiin dhabarjab weyn baa dhacay. Cadowga Soomaaliyeed waa jabay, waxaana beenteeyey damaca asaga ahaa ee guracnaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hadda marka fariinteeda ugu dambaysa waxay tahay, waa in lasoo qabtaa qaswadayaasha Soomaaliyeed. Cid walow qofkaagii qabso. Waxaan u sheegayaa, haddii hal mar Ilaahay ceebtaada asturo, mar labaad u asturo, mar saddexaad banaanku keenaya. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed wuu ceeboobay, fadeexad baa ku dhacday, fadeexad baa ku dhacday, Watergate baa ku dhacday. Aad baan ugu xumahay, aad baan ugu xumahay. Ilaahay wejiga nagama fiiqo, Ilaah wejiga naga fiiqo, Ilaahu eeb astur, Ilaahu eeb astur. Ya waxaan warkay kusoo gebagabaynayaa kulankeenay dambo iyo Indhacadda oo gacanta lagu soo dhigo. Indhacadda suuragal ma ahan inuu Muqdisho ku dhuumalaysto, abadanay ka tahay. Banaanka muusan aadin. Nimankii asaga khiyaameeyey baa sugaya, Shabaab la dhihi jiray. Banaan ma bixi karo, waa bentis, duurka ma jiro, Muqdisho ku dhex jira. Ragga jooga eelaboorka ee immigrationka fadhiyo, dembiiliyaashan qof dhoofi kara waa inuusan jirin. Dowladda Soomaaliya waa inay warqado ka dhigtaa, hay-adda NISA waa inay warqado geysaa eelaboorka Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin, dembiiliyaasha inaysan dhoofi karin, waa in warqado laga dhiga hadduu Ilaahay idmo. Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliya waxaan u xaqiijinayaa dalka Soomaaliyeed waa nabad, dhibaato kama taagno. Ilaahay baa mahaddas u sugnaatay. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaan farayaa ninkan masaakiinka ah, Kililka Shanaad ka yimid, Axmed Madoobe adeer ku ah, waa inaad deg deg usoo qabataan. Deg deg waa in loo soo qabtaa. Dowladda Soomaaliyeeday waad maqlaysaan, waad maqlaysaan fariinta Kenya iga soo gaartay oo ah saaka waxaa la rabay badda in loo khafiifiyo, ay la hadasho dowladda Soomaaliya. Wax la yidhahda ma jiraane, maxkamaddaas dib ha loo dhigo inuu Uhuru dhaho ayuu rabay. Sidaas ayaana banaanbaxan Daljirka Dahsoon madaxtooyada iridkeedii loogu soo aadiyey. Meelo badan oo lagu banaanbixi karo meeshii maanta ay ku orordayeen hotel, yani hotelkan muxuu ahaa, hotelkan Jasiire iyo Paradise way ku orordi kareen, gudihiis taayaro way ku shidi kareen, xaafadaha duurku way tegi lahaayeen, way tegi kareen oo buushishka ah meelahaas way gubi kareen, waxbay ku samayn kareen. Laakiin maxaa madaxtooyada lagaga soo raaday banaanbaxa? Waa amar Kenya soo bixisay, waa istaraatiijiyad Kenya ciyaaraysay waayo oo Soomaaliya dowladdeeda in lagu wiiqo. Sidaas daraaddeed marka arrintaas waxaa beenteeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa, dalkiina waa nabad, dowladdiini waa nabad, shirkii nabad buu ku furmayaa, inkastoo Axmed eelaboorka laga celiyey. Waanu digayaa beelaha ragga maanta banaanbaxaya, ilmaadeeradoodii bay horey u soo wateen, kuwa ayaga ilma xigaalkoodii bay soo wateen. War xigaalow jooga, waad aragtaan argagixiini iyo acbaadkiini oo idinka Hormuud hoosteeda dhooban oo nambar 4 aad leedihiin. Ar albaabka naga fur, miyaynan muslin ahayn? War muslin maaha miya? Yahuud maa tihiin? Waatan, waatan, Allaan idinku dhaarshay, maa yuhuud baad tihiin? War albaabka naga fura, war maa yahuud baad tihiin? Aa ka dhacday ya, waa la kala adkaaday ya. Xalayna waa orod xumeed, saakan waa af xumeed, saakan waa maxay ahayd, saakan waa orod xumeed ya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal dhegaysta, dhegaysta ya. Bar maxaa ka raacay ya? Maxaa ka raacay ya? Isoo wacay. Yahuud maatin, ilbaabka naga furo. Barakaad, Barakaad inay meesheeda karta xaqay u leedahay qaswadayaal. Lahjadda waa fahmi kartaa, yaa waay. Waa Hormuud waxaa ilbaabkeeda isku cariirinaya. Ilaahay badbaadi maqle. War yaa ku hadla waddan? War codkan soo saar, war yaa codkan yaa waay? Ma Xasan Ali Khayraa yaa waay? Ma Cabdikariim Guuleed ba? Waa kee? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu dambeyntii waxaan soo helnay ninka la yidhaahdo waa kufay saaka, Cabdiraxmaan Abshakuur waa kufay. Waad aragtaan sirwaalkiisi waa kan ya, isagoo cararay. Nin dheer mogtahay sidiisa ma dhuuman karo, waa imtixaaman yahay. Sida ra-iisul wasaarihii hore xabadda ugu gabaday waa u gaban waaye. Cabdiraxmaan Abshakuur waa nin dheer waaye, xabadna sideeda koray aadaa mooy hoos ma aado inta badan, xabaddii koray aadaa. Si xun buu u kufay miskiinka. Waa kaas, ha loo tolo insha Allah. Ismana ogo wixii ku dhacay, dhegahoodii baa bilaaya ku habsatay. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay, barnaamijkayga waxaan kusoo gebagabaynaya kulankeeni dambe insha Allahu tacaala. Haa, war waxaa laleeyahay waa Mahad Salaad ninka. War yahuud maating nin kale waa Mahad Salaad. Wallaahi waa kolda idinkaa isfahmaayo, laajadu waa la fahmi karaa, codkan waad fahmi kartaan insha Allahu taala. Waa Mahad Salaad baa layidhi codkan oo ninkan Hormuud gargaraa ilbaabkeed. Yahuud maatiin, war irid naga fura, dhararararara xabadda dhacayso. War yahuud maatiin, war ilbaabka naga fura. War yahuud maatiin, war ilbaabka naga fura, bararararag ya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maamulka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, magaalada idinkaa mas-uulka ah. Banaadir dagaal Kiyaakara, isbaaro, tuugnimo, boob, jidgooyo uma baahno. Maamulku waxaan ku dhiirigelinayaa inay Indhacadda deg deg ay usoo qabtaan iyo cid walbo banaanbax abaabulayso oo qarandumisnimo ah. Yaan loo fiirinin madaxweyne u ah, ra-iisul wasaar u ah, yaan loo fiirinin. Waa in la jiida hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Mustaf Dhuxulow miya? Dadka qaar waxay leeyihin waa Dhuxulow, waa Dhuxulow. Qofkii riddi naga fur, war Islaam miti, war Yuhuud maati, nin kale waa Dhuxulowna waa la leeyahay. Marka runtii waxaa waye codkan asigaa banaanka imaan doono, insha Allah. Laamaha amnigaan u diraynaa codkan inay soo xaqiijiyaan. Aad iyo aad mad umahadsan tihiin. Wixii aan ka digaynay haddee maantayto waa soo dignay, waana soo hadalay, waana hadli doonaa. Shaqaan rabaa inaan aado, insha Allahu tacaala. 2 saac iyo bar ayaan shaqadeeda dib ugu dhacay. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato. Ahey, insha Allahu tacaala ya. Ninkaas oo keena wato madaxweynaha u egay. Waxaan rabaa inaan yar farin yar aan ku darsado, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariin u diro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. La taliyaashiis waa ku jiraan qadka, waa ku jirtaan, waad ii jeedaan. Gaarsiiya ninkii odayga ahaa oo ugaaska Dabare in muddo ah sheegan jiray oo kaarkiisii wasaaradda arrimaha gudaha ku jiray, Siiday Xaaji Maxamed Nuur, wasaaradda arrimaha gudaha, Genaraal Afrax. Waxaan leeyahay Dabare markuu soo shiro waxay dooran doonaan ugaas cusub ay isku waafaqsan yihiin bay dooran doonaan. Waxaan ka digayaa oo wasaaradda arrimaha gudaha lagu digayaa inay wax ka dhagaysato Xasan Macalin iyo Xuseen Badni oo labadaba xildhibaano ah oo wakhtigan xaadirka 20 sano joogay kursiga Dabaro ku fadhiyay. Dabaro wadaadkii ugaasnimadiisii oo meesha iyada kaarkiisa ku jiray, kaarkii Ilaahay baa saaray, wuu dhintay Siidii Xaaji Maxamed Nuur, Allah u naxariisto. Kaar Ilaahay saaray buu ahaa. Waxaanu digayaa oo aanu sheegayaa wasaaraddeeni dhallinyarada yar yar oo agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, waxaan Dabaro isku waafaqsan isku waafaqin haddaad meesha iyadaa geliso, ogow sharciga ayaan kula tiigsan doonaa, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran kana soo jeeda deegaan ahaan degmada Diinsoor. Dabara shir buu u furmi rabaa, wuu isu imaan rabaa, ugaas buu doonan rabaa, Diinsoor baa gogol la dhigi rabaa. Waan u digayaa, waan u digayaa, haddii sidii hadda ka hor ay dhacday oo kale Siiday kaarkiisa waxaa meesha geliyay, Allah u naxariista, adeerkay oo ahaa xildhibaan baarlamaanka sagaalaad, Genaraal Cabdi Macalin ayaa meesha iyadaa geliyey, oo runtii khalad bayna ahayd inuu kaarka Siiday meesha geliyo. Arrin Dabare raalli ka ahaa ma ahan. Dabare shir baa u furmi rabo. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeyaan la hadlaya. Aniga waan isnaqaanaa raggiini meesha joogo. Waxaan u malaynayaa 200 iyo 300 dolar intii laguu keeno inaad ku eebowdid ood register garaysid ugaas qof aan ahayn oo Dabaro keensanin oo xildhibaano dantooda wato intay kuu keenaan. Haddaad isku register garaysid, aniga waan kuu digay, insha Allahu tacaala. Ogow, Dabara shira u furmi rabo. Cid allaale ciddii ugaasnimada u baahana Diinsoor bay tegaysaa. Shir weyn baa meesha ka furmi doono.
Diinsoor shirkaas wixii ka soo baxo, wax Dabare isla ogol oo Koonfur Galbeed soo approve garayso, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen soo approve gareeyo, wasaaradda qorsheynta lasoo marsiiyo Koonfur Galbeed, loo sii gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ayaa waxay u soo gudbi doonaan dowladda federaalka. Musuq maasuq ninkii sameeyo, ogow arrintaada waxay noqon doontaa ninkii 25-ta sano wasaaradda caafimaadka daawada ka xaday baad noqon doontaa haddaad isku register garaysid. Yaa weylak, wixii kugu dhacdaa is yeelay. Arrintii Dabar waa xasaasi. Soomaali waan u digayaa, Soomaaliya waan idin digayaa, ragga shaqaalaha ah wasaaradaha ka shaqeeyo, war mashaarkaaga iimaanso, khaasatan wasaaradda arrimaha gudaha ragga joog, war mashaaraadkiina iimaansada, hogxeynta, wasiiru dowlayaasha ii maahan. Beesha Dabare waxay isku waafaqsan tahay oo Koonfur Galbeed Diinsor wixii laisku soo raaco waxay imaan doonaan magaalada Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka. Cabdicasiis bay u imaan doontaa, asagaa approve saari doono, wasaaraddiisii bay soo mari doontaa, markaas kadib bay imaan doontaa. Arrintu waa jaraanjiro. Koonfur Galbeed ayadoon jirin baa lasgaaday, maanta Koonfur Galbeed baa joogto. Waa digniin. Barnaamij dhan oo arrintan ku saabsan ayaan soo geli doonaa. Xaaladahan Indhacadda ayaa hoosta naga soo galay, burcadkii oo xalay weeraray dowladda Soomaaliya oo haddeer Tanjani ciri meel uu dhigay lalayahay. Arrintiisii ayaan hadduu Ilaahay kuuraan ku mashquulsanaa, codkiina waa i go'ay. Waa mahadsantihiin Soomaaliyey. Insha Allahu tacaala guri gobonima idin rajaynayaa. Dalkeenii waa nabad iyo nolol insha Allahu tacaala. Shirkan waa furmi doonaa Axmed haddii lasoo fasaxo. Axmed waa xiran yahay, Kenya uu xiran yahay, waana laga qaatay wax alaale wixii dukumenti uu watay iyo moobeeladiis waa laga qaaday. De inay xabsi u dhaadhicin doonaan iyo inay soo fasixi doonaan aniga ma kala garan karo. Siciid Cabdullaahi Daniel on his way, waa soo socdaa insha Allah, wuu imaanaya. Last game buu haystaa, digniinta ugu dambeysay Puntland wuu ka haystaa. Marka insha Allahu tacaala dalka Soomaaliya baa iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Raalli ahaada dadkii maanta aan waqti siin waayey, iga raalli ahaada.